Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn loo hadalhayay weeryahankii hore kooxaha Arsenal iyo Manchester United, Robin van Persie, taasoo ku saabsan masalada diinta uu qaatay iyo inuu soo muslimay in kale. Baraha xiriirka bulshada ayaa si weyn looga hadalhayay arrinta ku saabsan wiilkan inuu qaatay diinta Islaamka iyo in kale. Qaarkood waxay gaareen heer ay ugu hambaleeyaan. Waxaa jira laacibiin fara badan oo Yurub ka ciyaara, kuwaasoo ilaa hadda aysan kala caddayn diinta ay haystaan. Mar walba su-aal la hordhigana waa ay diidaan ka jawaabideeda. Waxaa ka mid ah xidigahaasi ninka u dhashay waddanka Sweden, Zlatan Ibrahimovic, Faransiiska Thierry Henry iyo rag kale. Markaan ka hadlayno laacibkan u dhashay waddankaasi Holland iyo kooxaha Arsenal iyo Manchester United, waxa u dhaxday gabar muslimada oo lagu magacaabo Bushra. Waxay u dhalatay waddanka Morocco, waxaanay u leedahay laba caruura oo lagu kala magacaabo Shakwel iyo Diina. Shakwel waxa uu dhashay sanadkii 2006-dii, midda labaadna waxay dhalatay sanadkii 2009. Magaca Shakwel waxaa micno ahaan uu noqonayaa Wasiim, halka Diina ay ka mid tahay magacyada ugu badan ee waddamada Carabta laga isticmaalo. Qaar ka mid a cushaaqda dunida kubadda ayaa siyaabo kala duwan u hadalhayay. Falka loogu hambaliyey Van Persie ayaa ka dambeeyey kadib qoraal iyo boosti uu soo dhigay bartiisa rasmiga Instagram-ka. Waxaa tani ee daba joogtay kulan uu ka hadlayay oo ku saabsanaa kooxdiisa oo ka hortegaysay Ajax Amsterdam, taasoo naadiga caasimadda iyadu dhankeeda guusha ay gaartay. Mid ka mid a dadkii fikirada dhiibtay islamarkaana ugu hambalyeynaya Van Persie: "Walaalkaygii oo Ilaaha ku barakeeyo islamarkaana ha kugu arsaaqo jannada. Van Persie, adigu waxaad tahay Muslim, adigu waxaad tahay kii aan ku dayan jiray markaan yaraa. Ugu dambaynna waxaad dooratay diinta Islaamka. Adigu waxaad tahay midkaan ku dayan doono inta nolosheeda ka dhiman." Mid kale ayaa raaciyey: "Waan kugu hambaliyeynayaa inaad qaadatay diinta Islaamka. Ku soo dhowow diinta Muslimiinta, Van Persie." Iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan, sheekada cajiibka waxay tahay wiilkan isagu inuusan qaadan diinta Islaamka ama uusan jirin war rasmi oo ku aadan ninkan islaamnimadiisa. Sannadkii 2008-dii ayaa la weydiiyey ninkan iyo diinta waysto. Wuxuu yidhi: "Aniga run maaha, ma ahi Muslim, mana ahi Masiixi, mana ahi Yahuudi." Mar la weydiiyey haddii xaaskiisa oo muslimada darteed isagu u muslimayo, waxau yidhi: "Shaki la'aan, haddii aad doonaysid Muslim inaad naqatid, waa inay ka timaadaa qalbigaaga, laakiin uma muslimayo xaaskayga darteed." Warar badan ayaa jiray, laakiin sheekada xaqiiqda waxay tahay ilaa hadda inaan lahaynin. Waxaa jiray warar badan oo ku saabsan ninkan, laakiin ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo ninkan ku shaacinayo inuu qaatay diinta Islaamka. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Dabcan qaybta horena daawateen baan rajeynaya. Qaybtana waxaan kaga hadli doonaa qodobo dhowr oo Arsenal falanqeynteedii iyo weliba markaasi sheekooyin badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta, Chelsea iyo weliba umuuro kale ayaan rabnaa in iyaduna kaga hadalno. Marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa la tilmaamayaa weli in halkeedii ay kasii wado, islamarkaana isku dayga ah inay suuq geyso, islamarkaana ay dunida kubadda cagta ka gado dhageysiga saddex xidig oo kamid ah safkeeda. Markaad fiirisid waqtiyada qaar waxay ahaayeen saddexdan xidig ama markaasi midkood ama laba kuwa lama taabtaan. Tusaale, xidigaha markaasi Raphinha, Fati iyo Ferran Torres waa saddexda xidiga la tilmaamayo xilhereedka inay dhegeysan doonaan dalabaadkoodu. Dabcan waana ogeyn maalmaha unbaa laga hadlayay markaas in la iibinayo ama markaas ugu yaraan suuqa la dhigayo, laakiin waxa xoojiyo waxay tahay fikradda soo noqoshada Lionel Messi ayaa sabab toos u abaa leeyahay in saddexdan ay noqdaan de xoolihii loo gowraci lahaa, isla markaana ninkan si dhaqaalo loogu helo. Waxaa la tilmaamayaa inaysan marna sahlanayn marka la ego. Dabcan nadiga kubadda cagta marka Barcelona waxaa leeyahay waqti xaadirkan waxay isku dayeysaa in Lionel Messi ay la hadlaan dhaqaalihii markaasi u baahnaa ama ugu yaraan wixii ay ka dooneysay La Liga inay u helaan kooxdu. Si loogu helana saddexdan xidig, mid waxaa la tilmaamaya in la doonayo in laga dhageysto dalabkiisa 50 ilaa 40 milyan, taasoo ugu yaraan 35 ilaa 40 milyan xitaa haddii laga keeno aan la didi doono Ferran Torres sababo ku aadan mustawihiisa. Sidoo kale Raphinha waxaa la tilmaamaya isaguna in lacag ka badan 50 milyan ay isku dayi doonaan naadigana keento, halka markaasi 100 ilaa iyo 70 milyan Raphinha ay isku dayi doonaan, Fati ay isku dayi doonaan inay ku helaan, inkastoo waqti wanaagsan uusan ku jirin. Yani xidiga waqti wanaagsan ku jira ama macquulka laga qaadan karo waa Raphinha marka la eego waqti xaadirkan markaasi mustawihiisa. Marka nadiga kubadda cagta marka Barcelona waxa ugu weyn isku dayeysa waxay tahay sidii ay marka isugu dayi lahayd iyo weliba sheekada ugu weyn oo ah in cadaadis ay saaraan, inay isku dayaan in markaasi waqti xaadirkan ay yidhaahdaan waxaan dooneynaa Annagu in aan u helno dhaqaale aanu kusoo jiidano xidiga Lionel Messi. Maaha in la siinayo dhaqaalahaas, laakiin waa in midda kood mushaaraadka xidigaha ay dhimaan, sidoo kale in la helo masaxo xidiga lagu diiwaa lagu register garayn karayo, sidoo kale isaguna lagu qanciyaa mushaaraadka la siinayo, sababtoo ah lacagta uu doonayo labsadiisu, lacagta uu ka qaadanayo PSG, lacagta isku mid ma noqonayso. Laakiin waxay rabaa in qalbi ahaan ay usoo jiitaan. Sheekaduna ma fududaan doonto runtii. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay waxaan sahlnayn oo weliba xitaa cajiiba runtii, unbelievable. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta waxaa leeyahay sheekadeedu ma fududaan doonto. Marka oo Barcelona waxaa leeyahay saddexda xidig bay rabaan dalabaad, lamana garanayo sida saddexda xidig loo iibgeyn karayo isla markaa lagu qancin karayo kooxaha doonaya markaasi, waayo mustawo wanaagsan kuma jiraan. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta Chelsea, macalinkeeda ninkii ahaa Frank Lampard, wararka ugu dambeeyey waxaa leeyahay maalintii ugu horreysay isaga waa kufay markaasi, yacni kubad la wareejiyo oo loo arkayay inay tahay bilaa afkaar ayuu shalaytolo soo bandhigay. Yacni waxaa la doonayay wax ka duwan. Waa laga yaabaa kulan iyo labo isbarasho inay ka tahay markaasi, laakiin shalaytoole wax afkaara wax markaasi laga arkayay maya muuqan markaas. Sidoo kale waxaad arkeyseen qararaadkiisa inuu Janis iyo Raheem Sterling iyo weliba ragga kale waa midaan marka u shafeecin, sababtoo Raheem Sterling shalayto waxaad aragtay inuusan mudnayn chance. In ka badan hal xidig waad arkeysay markaas in ay gebi ahaanba mudnayn in chance iyagu ay helaan. Marka Lampard chance kale isagu wuxuu haystaa ilaa xilciyaareedka, taasoo markaas isagu haddii mustawihiisu wanaajiyana kooxda loogu dari doono, haddii kalena nadiga marka la eegi doono. Weliba dee Arbacada waxay la ciyaari doonaan Real Madrid. Labada kun Real Madrid ay la ciyaari doonaan aad bay muhiim ugu yihiin si wanaagsan ay ugu soo muuqdaan. Markan waxaan ka hadli doonaa dhowr daqiiqana aan siin doonaa kulanka xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Arsenal. Kulanku wuxuu ka dhacayaa garoon ay adkeyd sanadihii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay kusoo adkaata markaas, sababtoo ah sanadkii ilaa laga hadlaya dhowr iyo toban sano inaysan kusoo badin, ilaa 2012-kii baa la tilmaamaya, taasoo ku tusinaysa markaasi in Liverpool garoonkeedu ay ku adag tahay, sanadihii ugu dambeyn ay ku adkayd. Sidoo kale Arsenal ay ku dhiban tahay garoonkaas oo inkaar ay ka haysato markaas. Markaad fiiriso duruuf ahaan dhinacyada oo dhan marka la eego, nadiga kubadda cagta ee Liverpool kulankii ugu dambeeyey Arnoldkeedii iyo Van Dijkeedii iyo Salaaxeedii iyo rag kale diyaar bay u noqon karayaan. Laga yaaba xidiga hore uga dhaacnoon baa maqnaan karaya marka la eego. Diaz oo kale isagu looma badinayo inuu ciyaaro, laakiin waxaa laga yaabaa isagu kulamada ku xigay isagu chance inuu helo, laakiin Gakpohoodii iyo Darwin Núñez iyo raggii kale ayaa la rajeynaya inay ciyaaraan marka la eego. Weliba xitaa mustawa hadda ay ku jiraan waa la eegi doonaa haddii ay iyagu markaa wacdaro kusoo bandhigi karaan xidigaha kooxda Liverpool. Ima haddaad fiiriso kooxda kubadda cagta Arsenal mustawa ay ku jiraan iyo xidigaha ka dhaawacan, duruufta kooxda waxaa leeyahay aada uma darna, sababtoo isku adkoodintooda badan waa ay haystaan. Waxaa ka dhaawacan ninkii ahaa Tomiyasu, kaasna xilciyaareedkiisu waa dhamaaday. Lama garanayo ninkii ah Saliba in uu kusoo bilaaban karayo iyo in kale, iyaduna waan arki doonaa, waqtigii baan u dayn doonaa. Warka qaar waxay leeyihiin waa ciyaaraya, warka qaar ma ciyaarayo, laakiin de Gabriel iyo Holdingkooda baa u ciyaari doonaa ama xidigaha kale. Marka ma sahlanaan doonto marka la eego nadiga kubadda cagta ee Chelsea, cafwan Arsenal iyo weliba markaasi Liverpool. Markaan ka hadlayno tactikiyan, sidee bay labada kooxood u ciyaari karaan? Horta ciyaartan waa ciyaar adag, ciyaar la dhihi karayo kooxda kubadda cagta Arsenal cadaadis baa saaran, inkastoo waqtiyadii ugu dambeeyay Arsenal aad ka arkeyseen in iyagu markaasi ay in badan ay sabrayaan. Ciyaartan oo kale waxay u baahan tahay mid sabara markaasiyo markaasi ay waqti badan inay qaadato natiijada markaas sida loo bedeli lahaa. Laakiin haddana garoonka kooxda Liverpool waxay tegeysaa waqti ay wacdaro sameynayaan, waqti ay wanaagsan yihiin afkaar ahaan, tactikiyan, iyo kooxda kubad qurux badan ay soo sameynayso. Markaad aragtid build upkooda iyo siday sameynayaan nadiga kubadda cagta ee Arsenal, qadkooda dhexe waqti xaadirkan wuxuu ka fiican yahay qadka dhexe kooxda kubadda cagta, qadka dhexe kooxda kubadda cagta markaa Liverpool iyo qadka Arsenal waxaa fiican waqti xaadirkan kan Arsenal. Markaad fiirisid kooxdu waxay diyaar u tahay ama u dagaalamaysaa in markaa build upka maaragtay si wanaagsan u sameynayaan. Markaad eegtid Zinchenko wacdarada uu sameynayo weer, yani in ka badan hal xidig ilaa shan xidig baa markaasi goolaliyaal u ah kooxda oo goolashooda hal xidig kama sugayaan, isla markaana mustawa wanaagsan bay markaas sameynayaan, cagsiga kooxda kubadda cagta Liverpool oo mustawa wanaagsan aan ku jiray. Markaas Liverpool kulankan aniga waxaan ku talin lahaa Arnold inuusan soo safin, Arnold inaysan soo safin. Markaas booska dambeedka waxaad geynaysaa ninka lagu magacaabo James Milner. James Milner ayaad siinaysaa booska dambeedka isagu inuu ka ciyaaro.
Isla markaana waxaad noqonaysaa markaasi adiga oo chance siinaya nadiga kubadda cagta Liverpool xidigeeda difaaca Konate iyo Virgil van Dijk, inaadan usoo dhaweyninba, inaadan usoo dhaweynin, iska hilmaana inaad usoo dhaweysid markaas, sababtoo ah waqti xadirkan ma sahlana, sababtoo ah nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool waxay u baahan tahay inaysan ciyaarsiinin Konate, kii markaa ahaa Arnold iyo Gomez inaan la ciyaarsiino Milner booska. Milner waxaan u doortay waxay tahay difaaciyan uu ku fiican yahay, weerarka waxbay kugu tarin, laakiin difaaciyan booska dambeedka waa dhaamaa ninkii ahaa Trent Alexander Arnold, sababtoo ah maruu difaac jibiyo, maruu sameeyo, isagu dhib ma hurayo. Sidoo kale kulankan waxaad u baahan tahay adigu laacib qad dhexe, Fabinho iyo Henderson, Harvey Elliott iyo ilmaha iska dhaaf, keenso Firmino, laacib qad dhexe oo caawin karaya doorka siduu markaa isagu caawinayana isagu garanayo. Sidoo kale Gakpo iyo Darwin Núñez iyo weliba Salaaxooduna sidoosii ku daa ta dhankaas Liverpool baa dhigi karana. Liverpool waxay ka caawinayaan marka shaxdaasi Firmino qadka dhexe inuu xoojiyo, waayo Harvey Elliott canugu iska yaro marka isaga iyo Bajčetić iyo Bajčić oo iska dhaawacan yahay baad ogtiinba. Laakiin shaxdan ayaa tan ugu macquulsan ani aan arki karayo in Liverpool ay markaasi kaga hortegi karta Arsenal. Arsenal Odegaardkeedu iyo markaasi waa diyaar, iyo Gabriel iyo Bukayo Saka iyo Martinelligoodu, Zinchenko, Ben White iyo Arsenal shaxdana wax laga bedelayo ma jiraan oo markaasi oo kale oo line upkoodu aad u fiican yahay. Arsenal waxay u baahan tahay iyadu in Liverpool ay iska ilaaliso counter attack markaad fiirisid Salah iyo Darwin Núñez. Sidoo kale marka la eego in ay markaa build upka, sababtoo ah kooxda kubadda cagta United markay la ciyaarayeen aad bay u pressing gareeyeen, aad bay u pressing gareeyeen, u cadaadiyeen. Markaas waxaadna aragteen mustawa wanaagsan inay soo bandhigtay marka la eego nadiga kubadda cagta Liverpool. Cadaadi haddii build upka aad bay ugu fiican tahay Arsenal, laakiin saas oo tahay waa inay iska ilaaliyaan qaladka. Qaladaadka kale ka dhacaya Arsenal waxaa ka mid ah Ramsdale, golhayaha waa golhaye aad u shaki badan ama taradud ama ka labalabayn aad buu ugu fiican yahay waxaas, oo inay ka taxadartaa kooxdu aysan sameynin tallaabadaas. Iyaduna waa laga yaabaa markaas in qaab wanaagsan ay noqoto. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool. Marka natiijada horta aniga ma sahlana, laakiin natiijadu anigu waxaan dhihi karayaa natiijo 2-2 ah inay ku dhamaato, barbaro maxay tahay, ama Liverpool inay badiso, yacni taabaa dhici karta. Marka waan arki doonaa. Adiga fekerkaaga ayaa ka muhiimsan kayga. Commentiga hoose igu soo qorseyno, share garee, saaxiibadana wadaaga.